Ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah boqortooyada Jordan oo Soomaaliya ka caawineysa difaaca iyo dabuliska ciidamada militariga ee Soomaaliya. Ganacsatada Puntland oo ka xanaaqay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kalenta khilaaf weli ka taagan degada Boosaaso. Ehelada taliyaha saldhigga degmada Jariiban ee maamulka Puntland oo go-aan ka soo saaray dilka taliyaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay dugsiga sare hoose ee Xaaji Cabdi ee degmada Gubadley. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kalenta Sacuudi Carabiya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo bilowday weeraro ka dhan ah saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waayahay dhegeystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Maanta taariikhda waxay ku beegan tahay 16-da bisha toddobaad 2026-da. Haddii aynu ku bilowno, boqortooyada Jordan iyo Soomaaliya oo iska kaashanaya difaaca iyo sidoo kaleenta dib u dhiska ciidamada militariga Soomaaliya. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Roode Xuseen Cali.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Cumaan kulan kula yeeshay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi. Kulankani ayaa waxaa looga hadlay iskaashiga amniga ee Soomaaliya iyo Cumaan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Sidoo kale kulankani waxaa looga hadlay xaaladaha guud ee gobolka iyo sidii dowladda Soomaaliya loogu taageeri lahaa dagaalka waxaa loogu yeeray argagixisada. Labada dhinac ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay sii wadista wada shaqeynta si kor loogu qaado awoodda ciidamada loona xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale dhageystay warbixino ku saabsan horumarka ciidamada qalabka sida ay ku jiraan awoodda difaaca, tababarada, leeliyada wadajirka ah iyo barnaamijyada horumarineed ee xirfadaha ciidamada. Taliyaha ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jordan ay leeyihiin xiriir wanaagsan, isagoo xusay in iskaashiga militari uu door muhiim ah ka qaatay xoojinta awoodda difaaca iyo wadaagista khibradaha si looga taageero amniga. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa boqorka dalkaasi kaga mahadceliyey sida uu mar waliba intaa u garab taagan yahay taageerada ay siiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ganacsatada maamulka Puntland ayaa ka xanaaqay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kaleenta khilaaf weli ka taagan degada Boosaaso. Warkani faahfaahintiisa waxaanana wadaagaya Cabdiyare.
Waxaa cirkas kusii shareeray khilaafka u dhexeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoona ganacsatadaasi ay si weyn uga caroodeen hadal uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ganacsatadan ayaa waxay sheegeen guud ahaan ganacsiga magaalada Boosaaso uu xiran yahay saakay, iyagoo sidoo kale ay tilmaameen inuusan wax dekada magaalada Boosaaso aynan shaqaynaynin. Ganacsatadan ayaa waxaa la sheegay inay si weyn uga caroodeen hadalka madaxweyne Deni, waxaana ay tilmaameen in ay ka rajeynayeen inuu ka dhaafo canshuurta cusub ay kusoo rogtay shirkadda DP World iyo sidoo kale maamulka Puntland. Arrintaas waxaa la tilmaamay in madaxweynaha maamulka Puntland uu ku goodiyey inuu tallaabo ka qaadi doono ganacsatadaasi, isagoona sidoo kale ka been abuuray ganacsatada magaalada Boosaaso uu sheegay in ay furan yihiin ganacsiga magaaladaasi, dekedan ay shaqeynayso. Ganacsiyada magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen inta badan ganacsatadaasi in muddo 2 toddobaad ka badan dekeda aysan shaqeyn oo wax raashin iyo sidoo kale sahay kale aan laga soo dejin. Sidoo kalena waxay tilmaameen ganacsigoodana uu xiran yahay, iyagoona arrinta la isku haya ay tahay canshuur cusub oo lagu soo rogay dadkaasi. Ganacsatada ayaa waxay sheegeen dalku uu ku jiro xaalad dhaqaale la'aan ah, Isla markaana aysan awoodin canshuurtaasi dheeraadka ah, waxaana madaxda maamulka Puntland ugu baaqeen in arrintaasi wax laga qabto. Inkastoo kulamo kala duwan ay dhaceen, islamarkaana cabashada ay gaartay xafiiska ugu sarreeya maamulka Puntland, haddana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad ka shaqeynaya warar been abuur ah, kaasi oo inta badan uu ku sheegay inay tahay dekada oo xiran, taas uu ku tilmaamay warar aan sal iyo raad lahayn, dekadana ay shaqeynayaan, xoolahan ay ka dhoofiyaan, dhammaan ganacsiga shidaalka iyo sidoo kale qalabka dhismahan ay kasoo degayaan. Laakiin ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa arrintaasi beeniyey, waxaana ay tilmaameen in muddo dhowr toddobaad ah dekadaasi aysan wax ganacsiga kasoo degin. Khilaafkan ayaa waxaa inta badan dadaal badan lagu bixiyay in la xaliyo, laakiin waxaa moodaa in marba mar ka dambeyso xaaladdu ay kasii dareyso, iyadoona guud ahaan magaaladaasi intiisa badan ganacsigu xiran yahay.
Ehelada taliyaha saldhigga degmada Jariiban ayaa maanta go'aan cad ka soo saaray dilkii xalay loo geystay taliyaha. Warkani faahfaahintiisa waxaa si rasmi ah noona wadaagaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Degmada Jariiban waxaa la go'aamiyey kiis dil ah oo loo geystay taliyaha booliska degmadaasi. Ehelada taliyaha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta laamaha ammaanka oo kulan gaar ah ku yeeshay degmada Jariiban ayaa waxaa la go'aamiyey in gacan ku-dhiiglihii si toos ah toogashada loo waafajiyo, maadaama isaga dilkaasi uu geystay. Sidoo kale ehelada eedeysanaha ayaa waxa ay ku doodayaan in ninkan maxkamad la soo saaro, sidoo kalena maxkamaddu ay go'aamiso in la tooganayo iyo sidoo kaleeto in la kala qaadanayo mage. Taliya Guleed ayaa lagu dilay degmada Jariiban, waxaana dilay eedeysane, waxaana socda dadaallo lagu doonayo in toogashada la waafajiyo sharciga iyo laamaha cadaaladda, sidoo kalena qorshaha wakhtiga toogashada. Arrintan waxa ay imaanaysaa xilli saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay ka soconayeen degmada Jariiban, kaas oo ku aadan dilkii loo geystay Allaha u naxariistee taliyihii booliska degmadaasi, ninka lagu magacaabo Taliya Guleed, sidoo kalena ee ahaa taliyihii halkaasi muddada dheer joogay. Waxaa xusid mudan in ehelada iyo odayaashuba weli kulamo gooni gooni ah ay yeelanayaan si arrintaasi loo waafajiyo. Dhinaca kale eedeysanaha waxa uu ku jiraa gacanta laamaha ammaanka, isla saacado kadib waa lasoo qabtay markuu dilkaasi geystay, waxaana arrintaas ay imaaday ka gadaal markii baaritaano fara badan iyo laamaha ammaanka ay ka daba tageen, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigeen. Ilaa iyo haatan lama aasin Taliya Guleed oo xalay lagu dilay degmada Jariiban. Sidoo kalena weli odayaasha laamaha ammaanka kulamo ayay qaadanayaan, waxaana laga arrinsanayaa qaabka loo toogan lahaa ninka eedeysanahan ee dilay taliyihii booliska degmadaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay dugsi ku yaalo degmada Gubadley, kaas oo loogu magac daray Xaaji Cabdi.
Maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mugaaba ayaa degmada Gubadle ee gobolka Banaadir ka dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cabdi oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan bulshada ku nool degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mugaab oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in iskuulkan uu faa'iidooyin badan oo u leeyahay dadka ku nool degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Waxa uu ugu baaqay shacabka degmada Gubadle ee gobolka Banaadir inay markaasi ka faa'iideystaan iskuulkan oo markaasi loogu magac daray Xaaji Cabdi oo markaasi maanta laga daahfuray waa degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mugaab ayaana arrimahaas ka hadlay.
Gubadley si fiicanaa loo yaqaanaa, dad badan oo dan yaraha degan, waana meel nabad ah oo nabadda aada ugu dadaasho. Bacdama ay nabad tahay oo dowladnimada ay ka hergashay 100%, waxaa laga maarmaana inay helaan adeeg dowladeed oo 100% ah. Maanta waxaad haysataan oo idiin keenay adeeg waxbarasho. Kol hore iskuul gabdhaha khaasa u ahaa, maanta waa mid generaal ahoo gabdhihii wiilal bay dhigahayaan. Waxaa imaan doono mid sare ayaa imaan doono. Sidoo kale waxaa idiin imaan doona MCHO. Iskuulkan waxay ardayda ku baran doonaan lacag la-aan. Kaliya wiilkii inaad canjeero soo siiso Bug iyo laabisna oo soo gadoo soo dirta kaliya lagaa rabaa ilaa uu dugsi sare ka dhameeyo. Kadibna jaamacadda ummadda ayaan rajeeyeynaa inaad dhul weyn intaad keentaan faraceeda ay Gubadley ka furato oo haddana jaamacaddana uu idii aado. Maxaa yeele reer Gubadley dadka waxaa ugu duwan tihiin, waxaa haysatiin dhul weyn oo degmada ku faafayso. Meeshaan hadda waa aragtaan, hadda waa meel bannaan, laakiin halkaana deegaanka uu hadda ka soo dhow yahay waa kan deegaankan. Hadda haddii iskuulka laga furo 100% ee deegaamesmi waa isla socotaa. Markaan mar haddii aad fursaddan haysataan, hadda waxaa la sheegay dhul fiican oo waqafa inaad bixiseen. Sidoo kale markaan MCH-yadiina keena, waa idin dhisaynaa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiisa dhexmaray dowladda Sacuudi Carabiya sidoo kaleenta dowladda Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdiyare.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magacaabista Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed inuu noqdo Mudane Yaasiin Maxamuud Cibaara. Kulankan oo Golaha Wasiirada shir guddoomiye Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu kala diray guddigii hore ee Rugta Ganacsiga, waxaana guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka la diyaarin doonaa habraaca doorashada iyo dhisidda guddigan cusub muddo 2 sano ah. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda amni ee dalka, iyadoo ay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya soo bandhigtay howlgalka lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka, baarista hantida dhowrka qaranka ee 2024 ilaa 2025. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisyo habraaco muhiim u ah qaranka, kuwaas oo ay la galeen wasaaradaha ama inta badan ay galeen wasaaradaha xukuumadda dan qaran, waxaana ka mid ah heshiisyadaasi: 1. Habraaca isku xirka fariimaha dowladda xilliga xaaladaha degdega ee la xiriira falalka argagixiso. 2. Hindi sharciyeedka dhismaha Hay'adda Dakhliga Qaranka. Heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ah iyo Barnaamijka Horumarinta Qaramada Midoobay. Heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Carabiga oo ku saabsan horumarinta iskaashiga deegaanka labada dal. Axdiga dhismaha Kooxda Istiraatiijiyadda Macdanta Afrika iyo iskaashiga horumarinta barnaamijka macdanta. Ugu dambeyn, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa darajada safiirnimo u dalacsiiyey Mudane Shaafici Nuur Calas, halka Danjire Cabdifataax Maxamed Ibraahim loo magacaabay safiir.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn, bal markana dibadda. Tehraan ayaa sheegtay in beegsatay saldhigyo ku yaala gobolada, islamarkaana waxay sheegtay in saldhigyadaasi ay ka mid ahaayeen dalalka Jordan, Kuwait, Baxreyn. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa sii galaya maalintiisii lixaad, islamarkaana waxaa halkaasi ee Iiraan beegsanaysaa saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe, islamarkaana waxaa halkaasi Mareykanka sheegtay in gebi ahaanba aysan Bariga Dhexe uu far ku lahaan karin, islamarkaana wixii Bariga Dhexe ay Iiraan maamuleyso. Hase yeeshee dhanka kale Mareykanka ayaa sheegay in uu qaadi doono weerar 6 saacadood ah, islamarkaana waxa ay fulin doonaa uu duqeymo ka dhan ah Tehraan. Sidoo kaleenta Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in canshuurta marinka weyn ee islamarkaana waxa uu halkaasi sheegay in canshuur lixaadle uu ku leeyahay. Sidoo kaleenta Tehraan ayaa sheegtay in weerar kasta oo ka yimaada Mareykanka ay iska difaaci doonta, islamarkaana ay jawaabteeda siin doonta, islamarkaana Mareykanka aan wax lug lah ku lahayn dalalka Bariga Dhexe. Waa inaga intaa warkii duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Intaan kenyankiisa xigaga kulmi doono waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.